Siddeedan xaaladood waajib ayay kugu tahay inaad ku jawaabto maya haddii ay kula soo gudboonaadaan. Ereyga maya waxaan u haysanaa inuu yahay erey xun, balse waa mid ka mid ah ereyada ugu awoodda badan. Haddaba maxay yihiin siddeedan xaaladood? Waxaan kusoo koobi doonaa muuqaalkeenan maanta. Nambarka koowaad, markii ay tahay arrin la xiriirto diintaada. Haddii aan nahay dad muslimiin ah, diinteenna Islaamku waa lafdhabarteena, sababta oo Ilaah subxaana wa tacaala dunida inoo keenay waa inaan asiga caabudno kuna dhaqanno diintiisa Islaamka. Sidaas awgeed, wax walba oo kasoo horjeeda diintaada, wax walba oo dhibaateynaya islaamnimadaada, waa inaad dhahdaa maya, islamarkaana aadan ku dhaqmin ama aadan sameynin, islamarkaana aadan ka gorgortamin diintaada. Nambarka labaad, xaaladaha ay waajibka ku tahay inaad ku jawaabto maya waa markii ay tahay arrin la xiriirto ama arrin khuseyso xushmadda iyo weliba karaamada naftaada. Self respect. Self respect ama inaad xushmeedo naftaada markii lagu dhawaaqayo waa erey iska fudud, laakiinse miisaan ahaan waa mid aad u culus. Qiimaha naftaada iyo weliba inaadan dhigin meel aysan u qalmin waa self respect ama xushmadda u haysa naftaada. Haddii lagu soo bandhigo arrin dhaawacaysa karaamadaada iyo weliba xushmadda naftaada, waa inaad ku jawaabtaa maya oo aadan ka gorgortamin. Dadka qaarkood markii aad ugu jawaabto maya adigoo ilaalinaya karaamada naftaada, waxaa laga yaabaa inay ku arkaan qof xun ama qof isla weyn. Laakiinse ogow, shayga ugu muhiimsan waa naftaada, mana jiraan wax kaaga muhiimsan. Nambarka saddexaad, xaaladaha ay waajibka tahay inaad ku jawaabto maya waa markii ay tahay xaalad la xiriirto caafimaad qabkeeda maskax ahaan iyo weliba jir ahaan. Marba haddii xaaladdu tagto caafimaadkaaga, waa inaad doorataa caafimaadkaada oo aad ku jawaabto maya. Arrintaasi ha ahaato mid dhaawici karta caafimaadkaada guud ee jirkaaga, ama haddii lagula imaado xaalad ay macquul tahay inay dhibaatayso maskaxdaada, waa inaad dhahdaa maya, tani waxay dhib ku tahay caafimaadkayga. Waxaa laga yaabaa in laguu soo bandhigo arrin taasi oo ku gelin karta fikir xad dhaaf ah. Fikirkaasi waxa uu dhibaateyn karaa maskaxdaada. Haddaba waa inaad ku jawaabtaa maya haddiiba arrintaas ku qusaynin. Nambarka afraad, marka ay tahay inaad ku jawaabto maya waa markii laguu soo bandhigo xaalad ku gelin karta welwel iyo weliba cabsi. Go'aamada qaar waxa ay ku horseedi karaan cabsi iyo weliba welwel xad dhaaf ah, waxa ayna burburin karaan farxaddaada. Tusaale ahaan, arrin ayaa lagu soo bandhigay. Waxaa kuu soo bandhigay saaxiibkaaga ama qof kale. Arrintaas waxaa macquul ah inaysan wax faa'iido ah kugu jirin. Adiga inaad fikirto oo aad istirahdo xaaladdaas ma gashaa, ma iska dhaaftaa, kadibna ay ku geliso welwel iyo fikir, kadib ay ku geliso cabsi. Haddaba marka horeba waa inaad taqaanaa maya inaad dhihi karto haddiisan arrintaas wax faa'iido ah kugu jirin. Nambarka shanaad, mararka qaar waxaan ku jawaabnaa haa si fudud markii nala soo bandhigo arrin, arrintaasi oo ay macquul tahay in aanan rabin. Markii aan ku jawaabaynana haa, micnaheedu ma ahan arrintaasi inaan ka helnay, laakiinse waxaa inoo fudud inaan dhahno haa. Markii arrintaas aan dhahno haa, kadib waan ka shalaynaa oo waxaan dhahnaa oo maxaan uga diidi waaye. Waa macquul in arrintaas ay marar badan kusoo wajahday. Haddaba waa inaad barato sida loo dhaho maya. Qofka haddii uu kusoo bandhigo arrin, waa inaad qiimeysaa oo aad dhahdaa sug waa ka fikirayaa, ama aad aamusto oo aad qiimeyso waxa ku yaalo. Haddii aad waqti haysato, dhib ma lahan in qofka ku raacdo arrin, laakiinse iyadoo howl ku taalo, jaam aad tahay, ayaa qof wax ku weydiisanaya, balse ma awoodid inaad dhahdo warniyo howl ayaa ii taala, adigoo qofkaas ka baqanaya ama diidaya inuu ka xumaado. Haddaba waa inaad barataa si markaas loo dhaho maya, aniga howl ayaan leeyahay, waqtina ma hayo. Nambarka lixaad, markii ay waajibka kugu tahay inaad ku jawaabto maya waa markii lagu soo bandhigo arrin la xiriirta ama dhaawac u geysanaysa nabadgelyada gudahaada, inner peace-kaada, ama deganaanshahaada ama xasiloonidaada. Marba haddii arrintu dhaawacayso deganaanshahaada iyo xasiloonidaada, waa inaad ku jawaabtaa maya. Nambarka toddobaad waa mid la yaab leh. Xaaladdan waa markii uu qofku soo bandhigo xaalad ku gelinaysa qanacsanaan. Oh, sidee? Hadda dunida aan joogno, waxyaabaha lagu magacaabo instant gratification ama raaxada degdega ah dhibaato weyn ayay kuu geysanaysaa. Tusaale ahaan, adigoo howl ku jira ama barnaamijyo sameysanaya ama cashar akhrisanaya, qof ayaa kuu soo bandhigay inaad ciyaartaan laadhuu ama aad dheeshaan game PES ama PUBG. Arrintaasi waxay ku gelinaysaa qanaaco oo raaxo ayaad ku dareemaysaa, oo waxaad ka soo baxaysaa xanuunka wax akhriska uu leeyahay ama barnaamijka aad diyaarinaysa, adigoo isku qancinaya inaad maskaxdaada dejinayso. Sidaas awgeed, haddii uu qofku soo bandhigo inaad gashaan laadhuu ciyaartaan ama waxyaabahaas kale, waa inaad ka diidaa oo dhahdo maya, aniga howl ayaa ii yaala, ma rabo inaan waqti ku lumiyo, oo aad waqti adiga waqti u samayso. Xilligaad gameka dheelaysa aad waqti u samayso, xilligaad PES-ka dheelaysa aad waqti u samayso. Laakiinse mar walba adoo howshaada ku jira Qofka ka aqbalin inuu ku geliyo xaaladaas raaxada iyo qanacsanaanta ah. Haye, midda sideedaad adiga ayaan kugu daayay, commentiga nagula wadaag, sababtoo ah xaaladahaasi ma ahan keliya inta aan soo sheegnay, aad ay u fara badan yihiin. Maskaxdaada ka shaqaysii, commentiga noogu soo sheeg. Aad iyo aad ayaa u mahadsantahay haddaa inta nala soo gaartay muuqaalka noo like garay, sidoo kale asxaabtaada u share garay. Ha iloobin inaad subscribe saarto, buttonkana furto si ay kusoo gaaraan muuqaaladan u dambeeya. Aad aa u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum.